Iskuulka waa idin dhagax dhigaynaa, dhismihiisuna wuu ku xigaa, laakiin waxaanu doonaynaa in iskuulka dayactirkiisa iyo ilaashigiisa iyo aad xilligan iska saartaan.
Annaguna wakaalad ahaan, insha Allahu tacaala, annagoo wasaaradda kaashanna, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaannu beebka gelaya meesha ee ceelka biyaha lagaga soo jiidayo inaannu idinku caawin doonno, insha Allahu tacaala.
Shaqaale caafimaad baa jooga, dawada iyo shaqaale caafimaadkaba dowladda hoosaa gacanta ku haysaa. Si joogto ah bay dawadu ugu timaadaa oo bilo ah bay ugu timaadaa. Mushaharku sidaas si leeg buu joogto ugu yimaadaa.
Waxaa aad iyo aad farxad inagu ah safarkana maanta inoogu nimi inaan qayb ka haydeen qorshihii dowladda hoose magaalada Berbera. Tallaabooyin hore iyo waxqabad horena aynu bilownay oo la qabtay. Mas-uuliyadda dowladdu waxa weeyaan inay imkaaniyaadka waxay qaban karto qabato. Mas-uuliyadda bulshaduna waxa weeyaan inay intooda ka soo baxdo.
Maantana iskuulkii baan dhagax dhigi doonnaa. Sidaa ay sheegeen madaxdii iga horraysay oo dhani, iskuulku macnama samaynayo dhismihiisu haddii aan ubadka aan la keenin. Waxaan u soconnaa qof kasta oo muwaadina inuu helo waxbarasho, ilmihiisu inuu waxbarasho iyo caafimaad helo. Marka dadkan degaankan deggan adeegyada asaasigu way isdaba socdaan, laakiin qofka idacaayaya ee intuu halkan idinku yimaado idacaayaya, degaan ahaan aad iska qabataan oo aad taadaan war hanacaayin, laakiin aad sacabka u tuntaan baa ceebdeed ku ah. Waxaan ognahay iyadoo xanaanada halkan taallo oo iskuulkan ku yaallo oo ay leeyihiin dowladda waxba may u qabanin oo iskuulla mana xanaana ma laha, labadiiba way dhisan yihiin oo ay dadka shacabka u tumayaan. Daba wax khaldan, wax la yaab leh. Marka dowladda waa loo cawdaa, lagama cawdo.
Waa ogtihiinoo gobolka waan ku cusubahay, kormeerkaygii baannu ku jirnay. Waxaan idiin wadaa dhammaan laamihii kale dawladda oo ila socdaan. Waxaan u soo kaxeeyey si laan weliba u ogaato baahida ay dadku qabaan iyo halka ay maraysay iminka taagan tahay, si aannu isula jaan qaadno oon uga sii shaqayno inta dambe.
Waxaan waddada uga horraysiinayaa biyaha ka horreeya waddada, oo markay waddada iyo biyaha inoo taagan tahay waxaa la horraysiinayaa biyaha. Bahda halkan joogtaa hadday bidhaaminayaan xildhibaanadoodii, xildhibaankay doorteen waa kan, maayarkay doorteenna waa kan. Had odhanina uun Fiiqime iyo Yacquubmee ha odhanine, Cabdishakuurkaydii hor taagan iyagaa doorto kursiga saaray. Waxa uu qabanaya Cabdishakuurna iyagaa qabtay, iyagaa qabtay oo wax ka qabtay oo degaankooda u hadlay. Iminkana iyagaa Cabdishakuur dabada ka wada. Cabdishakuur garaad iyo garasho uu leeyahay halkan lama imanin. Xildhibaanada golaha degaanka oo uu Ibraahim ugu weeyahay oo halkan maraya, waxaan ka wada soconnaa iminkana waddadaa wixii laga qabanayo aan ka qabanno. Waxaan ballan qaadaynaa wixii aan ka qaban karayno isla sanadkan gudihiisa, wixii aan la qaban karayno haddii talada qaybna laga siiyana wax ka qabanno annaguna, insha Allahu tacaala.